Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay mahadiya in aynu muddo dheer oo sanadii dheeraada kadib isugu nimi hoolkan iyo kulliyaddan oo maalintaa bilow ahayd bishii February 2019-kii, in maanta iyadii oo dhismihii kordhay oo awooddeedii korodhay oo himiladii aynu ka lahayn macallimiinta in la tababaraa ay korodhay oo ay cagacagaynayso inuu 3000 oo macallin tababarayno, oo hadduu macallinkiiba inoo tababaro 100 arday, inta arday ee tacliintooda kor loo qaadaya la garanayo, oo 100-kaa ardayda soo baxayana ay noqonayaan mid waliba qayb cilmiga kamida, dhakhtar iyo macallin iyo hogaamiye iyo dhaqaalayahan. Innaga oo halkaa aada moodo inaynu shinnidii fidi ku ridnay dhulka oo aynoo baxday oo midhaheedu kordhayaan, inaynu maantana Ilaahay sugeyn karo, waana Ilaahay mahadi aada iyo aad noon oo faraxsana. Waxaan doonayaa inaanan maanta ku dheeraanin arrinta koliyadda, waayo labadii wasiirkii iyo agaasimihii iyo hormoodkii iyo gabadhii baa ka hadlay, tacliintana waanu ka hadlay, laakiin waxaynu isxusuusinaynaa halkan maalintii aan ka hadlay February hadal dheer oo u badnaa hanka iyo waxaynu ka higsanayna kuliyaddan iyo dhibaatooyinkiina hor yaallay oo xil inoo yaalla ah ayaynu ka hadlay. Waxaa laga yaabaa waxyaalay maanta aynu isxusuusinay inay u baahan yihiin muddo dheer, muddo dheer in lagu soco. Waxaynu ka hadalnay oo hadalkayga maalintaan ka bilaabay, maalintaa waxaan soo maray dugsiga dhexe hoose ee Qudhac Dheer. Waxaan ka yaabay oo aan idla wadaagay miiska ardayda u yaalay oo ahaa mid aada looxaan ah oo miis qaaliya ahayn oonu dhib badnayn samayntiisu. Waxaa ku qoray: waxaa bixiyey dowlad heblaayo, waxaa bixiyey dowlad heblaayo, waxaa bixiyey inta. Waan ila wadaag waxaan war waa imaanay ceeb lagu hayn, nijaarin waynu samayn karaa looxaanta inoo samaysee, masaabirna waynu haysanaa, hawshaa miyayna dhamayn karin? Qodobo badan baynu ka hadalnay oo ah haddaynu wixiina wada qabsanay inaynu horumarayno. Waxaan leeyahay maanta muddadaa aynu joognay markaynu wax isu geynay ti oo dareenkaa qof waliba ka duulayo, tallaabadii koowaad baynu qaadnay. Waxaana inoo haray hawlo badan oo kale oo aan weli dhadhaweyn inaynu xallino. Bini aadmiguna kolba tallaabadii uu qaado waa inuu isku bogaadiyaa oo uu isdhiirigeliyaa oo mustaqbalka higsadaa oo aanu calaacal iyo kolba wixii qaldamay ku daalin. Muddadaa aynu ka soo wareegnay aasaaskiiyo maanta, anigu waxay la tahay haddaynu 3000 oo macallin tababaray, 3000 oo kale ay ku xigayaan, haddaynu jaamacaddii dhisnay, haddaynu iminka maantana dhagaxdhigayna librarygii iyo guryihii macallimiintu seexanayeen iyo fasaladii 10 ku darno, muddadu ay tahay 2 sano iyo wax yar, anigu waxaan isleeyahay itaalkeena aynu ognahay dhibaatooyinkii naga hor yimid ee koofil ka mid ahaa iyo abaar iyo hawlihii kala jira ay jiraan, iyadoo Ilaahay sanadkan abaari naga jabiyey, hase yeeshee kuweena rigoodii noo taallo. Waxaan filayaa oon leeyahay qaran ahaan iyo kuliyad ahaan iyo wasaarad ahaanba tallaabo weyn baa qaadaniyo dawalbeena. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macallimiinta waa la sharxay, kuma dheerayn maayo. Kuwa maanta qalinjibinaya hambalyo, kuwa ku soo jirana waa soo dhaweynaynaa. Ereygiinayna wax ka badan odhan mayno, horaa af walba loogu gebiyey luqada adduunka oo dhan oo macallinku waa shamcad oganaysa iftiimaysa, isagu dadku waxuu iftiimiyaa, macallinkuna wuu gutaa. Waa luqadda isku racsaya caalamka oo dhan, af China, af Carabi, af Ingiriisi, caalamka o dhan wuu isla ogol yahay. Dadkana in yar oo Ilaahay ku hanuuniyey oo kartida ayuubaa sameeyay. Waxbarashada maanta tallaabooyinka ay qaaday wasaaraddu ee ugu mudan tahay howlgelinta shaqo qaran. Maalintaa waxaan ka warwaraynay macallin la-aanta ka taagan dalka.
Maanta waxaynu haynaa ardaydii shaqo qaran oo tuulo walba si volunteer ah oo weliba mutadawacnimo ah oo weliba iyagu istiraayo ku kalsoonay dadkooda waxu qabanayaan ay joogaan inay tuulo walba gaadheen. Waynu wadaynaa shaqo qaran ilaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay helaan oo xukumaan oo ay hogaamiyaan dhalinyaro u carbisan midnimada, daljacaylka iyo horumarka oo ku soo tababarta. Waxaynu filaynaa tababarada halkan lagu qaatay waxaa weyn in macallinka la siiyo laysan macallinimo ama shahaadaha macallinimo oo ah macallinku miyir qaba, dembi miyuu galay, aqoonteeda ma leeyahay, dabeecadu carruurta ku barbaariya ma leeyahay, dad xilkiisu siduu yahay, caafimaadkiisu siduu yahay. Intaaba in la baaraa loo baahanya macallinka oo intaaba lasoo hubiyo oo ubadka maskaxdooda ku shubo macallinku yahay macallin miyir qaba, muslim ah, dhaqan leh, wax garanayo, ka aqoon badan, dal iyo dadba wuxuu kordhinaya. Taasina waa tallaabo horumar ah. Ma aha in macallinta la cadibaayo, laakiin macallinku waa barbaariyihii ubadkeena iyo mustaqbalkeena oo dee isagiina waa in la hubiyaa inaanu waliba tabaashiir qaadan. Laba, waxaa ka mid a imtixaanka lagu qiimeynayo qof waliba markuu ka gudbaayo marxalad. Haddaad sanadkii afraad u gudbayso waa in lagaa qaada imtixaanka, ma baratay wixii oo dugsigii iyo wasaaraddii dib loo hubiyaa. Ardayga wixii la yidhi 4 sano wax baranaya ma hubin. Markuu secondary ka wareegayo waa in la hubiyaa. Markuu jaamacadda kasoo baxay digriigii saxmayo wixii ma qaatay. Professional test waa in qofkii wixii ma barta aynu subinaa si aynu u helno mustaqbalka dad aqoonta lagu magacaabay shahaada sitaan ay isu qalmaan oo adduunka nin aqoon baa maanta wax qabanaya aynu ku tartano caalamiyan dadkeena wax bartay. Iyana waa tallaabo wanaagsan oo bilowa. Dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa dadka wasaaradda ka shaqeeya dhammaantoodba, magac kasta oo leeyihiin iyo bahda waxbarashada oo dhan, ilaa ka macaamida geedka wax ugu hoos dhigaya, ka dugsiga brifatka haya, kuwa dowladda, bahda waxbarashadu waxaynu qiraynaa iyagana ka sugaynaa inay yihiin halka dalku ka dhismaayo mustaqbalka ee mustaqbalkeeda ku jiro. Taana waxba ka akrimi mayno, wax danteeda reebto mooyaane. Waxaan aada ugu faraxsanayaa gabadha macalimadda ah ee ka dhigta dugsiga dhexe hoose ee God Alaalo oo iyana iyo kuwa lamidka ee u yimid halkan ay aqoon ku horsaa dadkooda gudbiyaan. Aada iyo aad baan u hambalyanaya, waana soo dhaweynaya.